Waxaan idinla wadaagayaa laba qodob oo laga yaabo inaadan ka ogeyn xogaha ka soo cusboonaaday baasaboorkan electronic passportka Ethiopia ku dhawaaqday dhowaan. Labada qodob waxay yihiin waxyaabihii laga bedelay baasaboorka, laba qodob oo kamida weeye. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in baasaboorka la qaybiyey oo noocyada baasaboorka afar nooc loo qaybiyey. Afarta nooc waxay kala yihiin waxa weeyaan baasaboorka diblomaasiyiinta oo kalar gaara iyo midab gaara yeelan doona, baasaboorka shaqaalaha dowladda oo isagu kalar gaara iyo midab gaara yeelan doona qiyaastii, midka dadka caadiga ah iyo baasaboorka ajaanibka ah. Horta afartaa qaybood ayaa loo qaybiyey marka koowaad baasaboorka cusub ee Ethiopia yeelan doonto. Taasi waa qodobka koowaad ee kusoo kordhay wax ka beddelka baasaboorkan. Qodobka labaadna waxa weeye qiimihii lagu qaadan jiray baasaboorkan ayaa wax weyn laga bedelay. Haddaba walow qiimahan wax laga bedelay aanan si official ah ana u shaacinin wakaaladda waxa weeye socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkan Ethiopia, haddana xogo kale oo ay ka mid tahay waxa weeye idaacadda BBC da ayaa waxay tilmaameen in qiimihii farqi aad u weyn uu u dhexeeya qiimihii kii hore lagu qaadan jiray iyo qiimaha kan lagu qaadanayo. Marka hore qiimo ahaan waxa uu ahaa 5,000 oo bir oo u dhiganta waxaan $50 dhanayn. Hadda laakiin waxay sheegeen in baasaboorka caadiga ah qofka qaadanaya uu $200 ku kici doono qiimihiisu. Sidoo kale waxay sheegeen haddii qofku doonayo baasaboor degdeg ah inuu ku qaadan doono qiimo dhan ilaa $450. Waxaa sidoo kale xogta lagu sheegay in muwaadinka Itoobiyaanka ah ee doonaya baasaboor ka dalbanaya dalka dibaddiisa ama safaarad dalka dibaddiisa ku sugan in laga qaadi doono iyadana lacag dhan $200, ayada oo kuwa sidoo kale doonaya baasaboorka degdega ah ee dalka ka baxsan ayagana laga qaadi doono $350. Waxa weeyaan dadka doonaya macnaha waqtiga shaqada caadiga ah wax ka baxsan oo degdeg u doonaya. Waxaana la tilmaamay in dadka dalka dibaddiisa kasoo dalbanaya ay ku qaadan doonto muddo 15 maalin oo keliya. Sidoo kale muddada uu shaqayn kara baasaboorkan oo horey u ahayd waqti dhexdaasa 5 sano ahayd, waxaa la sheegay in la gaadhsiin doono ilaa iyo 10 sano, sida uu shaaciyey agaasimaha hay'adda socdaalka. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan waxay ahaayeen in baasaboorkii noocyo loo kala sameeyey iyo in qiimihiisii wax laga bedelay. Insha Allah waxyaabihii kasoo kordhay oo xogaa ah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.